Maalintaas xafladaada nikaaxa kulmisay, dareenkaaga see noqday maalintaas?
Wallaahi aad iyo aadan ugu xumaanay, laakiin wax walba waa gudubna la iska dheh.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad like saartid. Like nabadoonka yaa lagu wada hadlin, waa dhiirigelin muuqaalka inuu meel dheer gaaro, muuqaalka inay dad badan daawadaan. Hadday dad badan daawadaan, asxaab cusub wanaagsan adoo kale inay nagu soo biiraan. Liketa nabadoonka hadday waawaan gasho, saas hadday gasho, anigu waa baxay, saasna naga ilaali. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Alxamdulillah, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, waa alle mahadi. Waryaahe, waryaa ilaahay yaqaan. Kafeegii mee? War kafeegii mee? Qac kasii horta bartaas iga dhig, shaqa kuma liisaaka bes. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho muuqaal meeshaan ah, 5 daqi, 7 daqi, 6 daqi inuu dhaafo ma rabo, inaan ku fogaado ma rabo. Almuhim waxaa waaye xafladdii meherkeeda waa gabar Soomaaliyeed ah oo xafladda meherkeeda loo fadhiyo, oo walaalkeeda uu fadhiyo, oo aabeeda uu fadhiyo, walaaleeda ay fadhiyaan. Xafladdii meherkeeda ayaa lagu dilay aabaheed, awowgeed iyo afar wiil oo la dhalatay. Waa xaflad meher oo isu bedeshay goob tacsi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dareemi kartiin adoo meherkaaga loo fadhiyo oo faraxsan oo xaajigii adiga caawa waa la kala tuurayaa, aabbo qaarka dambaan jannada la gala maqli jir, qaarka dambe jannada la gala isleh, oo qofkaad adduunka ka calmatay maanta ha lagu xalaalay isleh, aabbaha, awowga iyo afar wiiloo kula dhalatay haddii lagu dilo kabar. Bal ila daawada. Five Somali TV, Five Somali TV ayaa soo geliyey.
Marka maalintaas xafladaada nikaaxa kulmisay, dareenkaaga see noqday maalintaas?
Wallaahi aad iyo aadan ugu xumaanay, laakiin wax walba waa gudubna la iska dheh.
Ninkii kale oo hortiisa lagu dilay shuuqa u qaaday la yaabay, natiijo malahan, asiga u xanuunsan yahay.
Waa gabadhii maalintaas la meherin rabay oo meherkeeda loo fadhiyey oo aabbaheeda iyo afar la dhalatay awowgii lagu dilay meesha. U waramaysa wariyaha, okay.
Safiye Macalin Iidey inta ay nooshahay ma ilaaweyso 6 sano ka hor maalintii gurigooda dhexdiisa lagu wada dilay aabbaheed Macalin Iidey Xayle, afar wiil uu dhalay iyo adeerkiis. Mar kasta oo ay soo xasuusato dhacdadaasna waxay la ilmaysaa sidii arxandarrada ahayd ee ay ciidamada AMISOM u laayeen waalidkeed iyo walaalaheed oo ay
Afar wiiloo la dhalatay waa baxeen, aabbihii wuu dhintay, aabbaha adeerkiis, yani awowga waa mugta, aabbaha adeerkiis waa awowga, awowgiina waa lagu dilay. AMISOM baa dishay markay ka dhacday ah.
Maalintaas aqalkooda ku wada kulmisay nikaaxeeda. Dhacdadan xanuunka badan ayaa 6 sano ka hor ka dhacday xaafadda Ruusiya ee degmada Marka. Ciidamo AMISOM ka tirsan oo qarax mino lala eegtay ayaa galay gurigan oo ay xaflad mehera ka socotay, waxayna sameeyeen ficil aargudasho u muuqday.
Wallaahi
Ciidamada AMISOM ayaa guriga xafladda ka socday agteeda, guriga xafladda ka socota agteeda ayaa qarax lagula beegtay. Okay, guryahay galgaleen, gurigaanay soo galeen. Marka dadkaan oo dhan maxaa isu keena waa camal meeshaas ku baabi'iyeen. Bal dhegeysta gabadha waagaas xafladeeda la dhigi rabay ee meherkeeda u socday oo ka waramaysa.
Xafladeedii ahayd anaa lay nikaaxay, aabbana gacantiisa ku nikaaxsaday, laakiin alxamdulilah wayna qabays inaan guriga geysto. Qadarka Ilaahay intaas ay ku ekeed. Haddana dhibkana haysto kole waa noola jeedaa.
Caalamkana waa lagu ogyahay.
Aabbaheeda nikaaxaya, aabbaha ku nikaax wax ka wanaagsan ma laha. Aabbihiia nikaaxay, walaalihii way joogeen, awowgii waa joogay, niman kale waa joogeen. Xafladdii baashaal iyo damaashaadaa socday. Markaasaa goobta waxay isu bedeshay AMISOM ayaa guriga agtiisa qarax lagula beegtay. Waa soo galeen, waxay dhaheen kow, laba, saddex, afar, waxaan 10-kan qof iyo dadkan meesha maxaa isu keenay? Aroosaa ka socday, gabadha la meherinayo ma baahanba. Kulli dhulkay dhigeen. Aabbihii mehriyey gabadha ma noqonin in uu gabadhiisa gelbiyo. Qisadan mar hore ahayd, ayaga waxay hadda uga hadlayaan waxay tahay ilaa hadda reerka weli cadaalad ma helin. Maskiin sidiisaba cadaalad ma helo. Walaa nambarkeedan raadinayna insha Allah, reerkan inaan caawina isku dayana.
Xafladda nikaaxa marka gurigaani ka socotay?
Haa.
Adiga iyo ninkaaga marka ay soo gelayeen waxaad ka mid ahaydeen dadka meesha joogay miya?
Aniga xaajiga ma ii joogin, laakiin aniga Haa, iyo gabar oo wii abkooga la dilay gabadhiisa, adiga saddex ruuxaan ugu jirnay.
Adigaa joogay.
Ninkeeda ma joogin ya, xaajiga ma joogin. Okay, dibadda muu jiray, meel kale muu jiray. Kolley nin wadanka joogo ama magaalada la joogo oo xafladiis meerka dhacaysa ma maqnaanayo. Waxaa u malaynayaa inuu dibadda jiraa laga yaabaa. Dibadda qofka hadduu jiro dadayba ku wakiishaan mugta. Marka xaajiga ma joogin, asaxta waa la cuni lahaa, mafahanta, waqtigiisa wax ka dhinaa. Ninkii ma joogin, okay, laakiin sidee ku aqalgali kartaa marka aabe iyo afar kula dhaltay awow meel lagu dilay, xafladaada dhiig isu bedeshay tacsi farxaddii? Ilaahay naguma keenay. Aniga ahaan horta arooskaas ma galeen, bul Allah siyaan dhihi lahay. Soomaali waxay iska dhaadhicin lahay ninka qumayuu ii yahay, markaan arkay ayaa reerkeyga waayay camal. Dad saasaa dhaha, laakiin waqtigooda dhamaaday.
Alxamdulilah, adiga dhibkana gaareen waana gaareen.
Adiga marka qaabkee baad uga badbaaday?
Wallaahi horta wixii dumar ahaa ayagaa aruuriyeen, guda ay geliyeen, ragihii ay meel ku dhaafteen, ay micnaa mehay ku baabi'iyeen.
Okay, ayada waxay ku badbaaday dumarkii iyo raggii meesha jooga way kala bixiyeen alle. Dumarkii gudahay geliyeen, wixii rag ahaa ayay meel gooniya intay u baxsadeen ay laayeen xabad dhalalalab, ayagoo aaminsan dadkii wax ku tuuray inay yihiin. Kuley say aaminsan yihiin waayo meel mad gaarigaaga lagu soo weeraray AMISOM nacalaashidan ku yaalla, kuwaasaa lee wadankii amnigiisa sugaan. Maxay amni sugaan? Dadkii ay laayeen. Waxaan oo kale markaan ka hadlayo, wallahi ciila ay qabta. Wallahi qof wadankaaga mishaar ku qaadanayo waay dee Afrikaanka lagaaga keenay inuu amnigaaga sugo. Qaraxa lala beegsaday, dadkii beegsaday waa carray, kulli meesha ma joogayaan. Cidii gal guryaha u dhadhow gal, cidaan hay intaan 10-kan qof qarax kale inoo diyaarinayeen camal. Bash bash, gabdhaha gudaha gala, ragga waa laayeen. Balaa idinku dhacday, balaa idinku dhacday.
Saasaan
Ma maqlayseen marka xabadda aa lagu dhufanaya aabe?
Xabadihii kulli waa maqalnay. Aabatan ugu dambeysa oo ku dhacday, alxamdulilah, isagana wuu ka badbaadi lahaa, laakiin banaanka ku dhamaystireen.
Dadka ragga markay leynayeen ay dilaayeen, aabbihii xabadda ku dhacday, wuu ka badbaaday bay tiri, wuu ka soo cararay, banaanku yimid, banaankay ku dhamaystireen. Beerka caara idin xagati, beerka caara idin xagati, banaankay ku dileen oday.
Dhaawacaana loo qaaday.
Intee qof bay ahaayeen haddii aad noo tirisid? Aabba koo?
Aaba koo iyo afar wiil oo walaaleyga ah.
Oo afartaba isla dhashay oo aabba u dhalay?
Sid Cali Macali Iide, Yuusuf Macali Iide, Xuseen Macali Iide, Cumar Macali Iide.
Iyo aabe Macalin Iide.
Waa inta lagu dilay tirinaysa, aabe Macalin Iidey iyo ilmihiisa afarti. Waa hal qoys, shan qof waay, aabbihii iyo afarti wiil meeshaa lagu dilay. Haye, awowgiyaa ku jiro marka aabbaha adeerkiisa. Marka waxaan maba lasii daawan karo, wallahi wabilahi watallahi. Ku socba.
Aaba Macali Iide, abkoogayga Abees Cumaru Xasan.
Oo aabba dhalay?
Aabe hooyo eedadeeda uu qabi jiray, alxamdulilah.
Marka maalintaas xafladaada nikaaxa kulmisay, dareenkaaga see noqday maalintaas?
Wallaahi aad iyo aadan ugu xumaanay, laakiin wax walba waa gudubna la iska dhex.
Dareen ma markaas la sheegi karaa? Dareen Ilaahayna ma gelshay. Dareen maxay tahay? Waa waalan lahaa buu malayna. Dadka qaar waa waalan lahaayeen. Arooska loo fadhiyo, odaygii iyo caruurtii meesha lagu laaya, garab dhan ma haysatid waay, wax u haray male waay, eber waay, wallahi billahi.
Farxaddii meherkeeda waxaa bedelay geeri wadareedka qoyskeeda. Biyihii
Way oyse, wallahi billahi, way oyse. Sabr iimaan Allah ka siiyo, sabr iimaan Allah ka siiyo.
Iyo buskudkii loo soo gaday in rayraynta loo cunana waxaa bedeshay dhawaaqa rasaas aan loo meel dayan iyo dhiig dhulka iyo derbiga gurigoodaba harqiyey.
Maba lasii dhegeysan karaa. War intaa uga baxa, intaa uga baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabr iimaan Allah ka siiyo qoyskii qaraawadii ku dhamaatay. Waa arrin aad iyo aad muruga badan wallahi, subxaan Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.